Dhahoya waxay tahay wax sheegid iyo cay intay iska soo gashaa. Okay, in qosolka in lagu caayo waa sax, oohintana in lagu okay, ha iska dheh. Qosolka in lagu caayo waa sax, oohintana in lagu caayo waa qalad. Qosolka in lagu caayo waa sax, oohinta in lagu caayo waa khalad. Okay, daacad in lagu caayo qosolka waa sax, qalad oohintana waxaad ka dhigaysaa in lagu caayo waa qalad, because waad i caynuusin ani. In lagu caayo waa khalad iyo in lagu caayo oo wax laguu sheego waa sax, iyo in lagu caayo oo wax laguu sheego waa in lagu caayo wax laguu sheego waa sax. Dad kale qosolka taabta. Waa mahadsantihiin. Oohintaa badatay waa khalad. In wax laysku sheego, laysku nasteexeeyo, diintu way qabtaa, laakiin anigana i caydaan waa qaldantihiin. In lagu caayo oo wax laguu sheego waa sax, oohin cay iyo wax sheegid waa qalad. Inta okay, kuleyt haddaa caydin, hadday caydin, haddaa ammaantiinba, gabadhiinii baa ahay, waa i jeceshihiin, anaa idin jecel. Inkastoo aad xaqa ka hadasheen, which is good, laakiin waa i jeceshihiin. At the end of the day dad wanaag ila raba leetiin. Xoog baa rabtaa inaa wax iigu sheegtaan. Okay, anna waa idin ogolahay. Haydha, thank you na i cayday. Waxweyn maaha, ma fahantiin? Waxweyn uma arkaan. Waxaa idiin arkaa le dad iska kay jecel, ma fahantiin? Dhowrkii biloodba isaga kay camiranaayo. Dumarkuna way jecel yihiin, ima necba, xaasha, ima necba. Saa ii jeceshiin ba ana idiin jeclahay. Diini baan ahay, ma fahantiin? Saa idinka rabtiin idin yeelaa isaga gabadh aan idinma dhalin. Waa qosolka waa ku necebnahay, oohinta waa ku jecelnahay. Iisoo sheega waryaada si aan u ogaado, si aan u ogaado caydiina inay daacad idinka tahay iyo inay jecel tahay. Oohinta waa ku jecelnahay, qosolka waa ku necebnahay. Hadday qosolka waa ku necebnahay badato, daameen caydiina waa idinka daacad, ma fahantiin? Laakiin haddii ay noqoto qosolka ee oohinta hadday badato, waa ku jecelnahay wey. Marka caydiina waa ogolahay. Haydha ilaahayo intaa kusoo qorina poolka taabta. Waxbarta laydinkama karo sida loo caytamaa taqaanin, poolka sida loo taabtana ma taqaanaa. Yaa maanta iiga kiin celinaya? Oohinta waa ku jecelnahay, qosolka waa ku necebnahay. Halkaas waxaa ku kala ogaanaya inay daacad idinka tahay iyo inaad maaragtay wanaag le ay la rabtaan. Dad ma idiin soo qabtaa? Sug, okay, sug, poolkii uu dhammaaday, sugaan fiiriye. Okay, 59 qof waxay tiri waa qosol, 500na waa oohin. Okay, waayo so far so good. Waa jeceshiin marka, ima necbeen. Dad ma idiin soo qabtaa xabiibiya? Anaga waa ku jeclaa, alaa idin jeclaada. Yes, abaa USA hadda orderkanaan diyaarinayo Maraykan baa u dirayna. Jecelnahay annaga dhan, isma necbin, ma fahanteen? Daraamadii wixii yar isjiijiidkii waa dhammaaday, hala kala foofo. Aamiin yaa rab xabiibti, ma fahanteen? Abaa YouTube waqti baa u waayay qarbiye. Storekayga wuxuu ku yaalaa West London, Southall. Faadumo xabiibi, soo dhowo. Dee messagekiina wuu ordayaa walaalayaalo. Waa ku salaamayaa aarka Sanaag walaalkay. Maasha Allah, thank you walaalo, jazaak Allah khayr. Anu dee order baa idinku kor diyaarinayaa walaalayaalow. I wish haddaan heli lahaa marmar inaan Waqti yaroo inta idiin soo galo idinla sheekaysto anaa waxba qabanaynin, ma fahanteen? Laakiin most of the time anaa wax samaynayo len idin, most of the time anaa wax samaynayo len idiin soo galaa, ma fahanteen? War bashaashada garaaca hal mar. Hadda buul ma idiin tuuraa? Suga, buul baa idiin tuuriya maanta. Maanta idinkaa camal idinka dhigaa. Suga, suga, suga. Ayo walaashay. Ha, aniga gabdhaha ii ee customerka gabdho ka iswiidsan oo ka nasabsan oo ka wanaagsan Soomaali kuma jirto walaa. Wallahi waa iga daacad, warabulkacba gabdho wanaagsan baani customer ii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxlaan dheeraysaa maanaa dhalay. Com WhatsAppka imow xabiibti, please. Snapchatkayga profileka saaran igu soo darsada gabdho. Qofkii rabo alaabo inuu iga dalbado mise qofkii rabo inuu iska kay daadaawado, aad iyo aad dumarka waaya, only gabdhaha igu soo darsadaan. Okay, suga, dad baa idiin raadinaya, idiin soo qabtay. Okay, raysan halkeen kaala xiriira abay SSC girl? Raalli qorta in lagula hadli waayey. Snapchatkayga haddaabad igala hadashay, Snapchatka numberkayga yaala hal marikaadiya oo fi calaykum salaam abay. Marka hadda waa heshiine, maxaa rabtaan? Maxaa la qiiroonaysaa? Maxaa la gocanaysaa? Waa heshiine soomaa? Soo maynaan heshiinin? Bal iisu sheega, soo maynaan heshiinin? Yes or no? Maha abaay, waxaa xiranahay funaanad weeyaan, mujeedaa? Waa funaanad waxaa xiranahay, funaanada oo qaboobaha weeyaan, soo taasoo ay holof holof u tahay. Bal iiso sheega, maxaa la qiirooteen? Soo ma heshiinin? Haddaa heshiina yes iisoo qora, haddaa heshiinana no soo qora. Ana ay wareerinina, wareer baa haysaan. Ha, okay, bas waa heshiina. Markaa buuqa iga daayahayd. Maanta video idiin soo dhigay. Dharka qaboobaha wuu yaala dukaanka London, waa ka helaysaan, diyaar bay idinkugu yihiin. Tamaam. Wuuna kursi ma lagu keenaa walaashay? Okay, inta fiiri albaabka kuraasta taala mid soo qabsa xabiibti. Dhan kastoo lagu dayaba waa lagugu diimaye. 46. Intii reer Jigjiga baatiyo dowlad gooniya ee. Halo, salaamu calaykum. Uno soo dhowo. Discount kuma jiraan quruxdaydii. May. Ah, waa isqaniinay. Oyoyoy, waa isqaniinay. Ah.
Mommy, judge.
Baashaaniyahow, qadkii qadxumaan ku nacay baktiga ah. Marmar waxa ay qabato buugiya qalinkaaga ma ku laabata. Ama ten meeshaanaa joogaya oo dharaan diyaarinaynaa, maasha Allah, ma fahanteen? Marka waqti ma jiro xabiibi. I wish inaan waqti heli lahaa idinkugu soo sameeyo YouTube-ka.
Ma fahanteen? Marka insha Allah waqti haddaan helo futureka. Ma fahanteen? Ya.
I think wuu xiriirsan.
Keenaan fiiriya, please.
No, it's not.
Ya, may settingka aad qalbi, settingka aad huno ama wifi-ga meeshiisa aad saa u taqaanid. Walaalayaalow, dadkan warkooda ka baxa idinka. Iska tubaraacay rabaan, hanafisaani daaye. Howlaa howlahoogahenay haayaan. Weligaa ma lagu dhahay howlaa hawshaadihiina haysaa? Saas camal waa. Howlaan tooday hayn bay haayaan. Commentska uma jeeda, maxaa isku xiijinaysa? Ayaga waa isla yaabay. Way inta isgeeya anig. Uma jeedo walaahi commentiyada, that's why. Gabadhii aa idinla yaabto idin leh maxaa isku xiijinaysa.